Mucjisooyinkii ku dhacay ciidamada Somaliland baan in yar kaaga sheekeynaya. Innagu markaa 6dii subaxnimo ahayd, 5tii, 4tii habeenimo baanu dhulka maraha galay. Infantarigii ugu horreeyey baanu ahay. Infantarigii ugu horreeye ahayd. Waxyaalaha aan arnay mucjisada waxaa ka mid ah baabuur ciidankii ka guraysa qoryaha, gaarigu ciidankii oo baxay oo xukunkii maraha ka baxay oo yaacaya baanu yaabnay. Baabuurtaas way soo noqotaa, ciidanka nin walba is hortaagtaa, qorigu ku tuuraa nin walba gaariga. Waa gartay. Waxaan aragnay ciidamo badan oo waranlo oo kale. Niman ka mid ah ayaan qabtay, oday iyo nin dhallinyaraa baan qabtay. Waxaana ku qabtay laamiga dhinaciisa koonfureed, buuraha xiga baan ku qabtay. Ciidan badanna waa yaacaya, kuwana waa naabiyeen, way iska sii jeedeen. Odayga wiinankii hadda waraysa waxaan ku yidhi, ciidankaa bilo waranluhu meesha yaacayaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waxaan helay shaki aana helay. Shakiga nagu dhex jiray wuxuu ahaa hubka 5ta galabnimo muddo 20 beri ah, bishan ilaa bishan dhalashadeedii sideedaad, hubka waa nalaga urun jiray 5ta galabnimo. Ciidanka badidiisa shaki dhexdeeda ka jira 7da subaxnimo baa nala siin jiray. Ilaa 2 midhoo hoobiya ama 2 midhoo madfac magaalada lagu rido nalama siin jirin, oo lee dagaal baa bilaabmaya. Shantana waa 5ta galabnimona waa nalaga xiran jiray. Dabeedna hubkii oo aan nala siin baa guuro nalagu soo qaaday, oo hubku saasuu ciidanku waranlow yahay. Waxayna tustay ciidanku saasuu waranlow yahay. Waxaan ku waa idiin sii daynayaaye, si fiican iigu warrama. Markaase warkaa ii warrameen odagii wiilkii. Waxaan cadayga yargala, cadaygiina iskaga jira halkii naajaba anu ma aan qaban. Marka farahan ka qaaday, markaan waraysigaa ka qaaday, waxay ujeedku waxa weeye ciidankaa kala shakiyey. Shaki waxaa loonaya hubka habeenkii lala goosanayaa oo lala guuraynayaa. Xalana nin baanu dilay, waa habeenkii Jimcaha, xalana nin baa la dilay, habeenkii ka horreeyana nin sarkaala baa la dilay. Ciidanku saasuu kala qabsanaa. Ciidamadu inay hubka la baxsadaan baa qaybaha qabaa'ilka badh loo diiday. Hubka galabtii laga xiran jiray habeenkii. Habeenkii laga xiran jiray. Dabeedna arrimaha jabka noogu wacan waa sidaa. Dabeedna iyadoon hubkii saaka naloo qaybin oo labadii madfac magaalada lagu riday baa na soo gasheen oo na weerarteen ciidanka. Markaa 80% haddii aan magaalada soo galay, waxyaalihan kaloo aan ku arkay, Gooja Caddaan soo gallay, labadii nin waa sii daayey, cadaygaa ku dhuntan kuli, odaygiyo wiilkii yaraa. Bartiinaa ka meesha ka baxaan ku idhi. Markay si fiican ugu warrameen, Gooja Caddaan soo gallay, meel baan arnay qof dumar oo umulo oo joogta. Umushu waxaan maxaa ku kalifay? Waxay tidhi, waxaan niyaddaydu ahay iyadiyo islaam tuuta sidata. Waxay tidhi, waa lagaga caray meesha, nala kaga caray meesha. Adiga maxaa umulo ku kalifay adoo xilligaa intee habeen mula 6 habeen baan mulaa bay tidhi. Waxaan isii wiilkaaga aa umushida Gooja Cadde wiil la yidhahdaa dhashi, Gooja Cadde wiil la yidhaahdaa dhashi baan u imid. Dabeedna gabadh baan umulay, ma garatay? Islaantii baan ku yidhi, adna tuutaa waxaan u soo qaatay inaan gabadhaa ka umuliyo oo uu wiil tuuta sito oo aadhashi baan isii. Runta iska sheegtay. Gabadh iyo ilmihii yaraa magaalada baa loo qaaday, waa la xanaaniyey. Marka mucjisooyinka ay ku jabeen waxaa helay nabsi. Nabsiga helay wuxuu ahaa miday ummadda ka galeen oo iyagu ayaan reer Isaaq, Sheekh Isaaq garowshiyaha ma bixiyaan. Inta mucjiso oo soo martay hadday garanayaan oo Ilaahay yaqaanin oo Islaam yaqaanin oo bini'aadan yaqaanin, way arkeen. Kii miidhiyaha naga maaga, kii madaafiic nagu haga, kii kale oo sarkaala, saraakiishoodii waa dhiman jirtay, saraakiishoodii way dhammaatay. Nuuxtaani waa dhaawacay oo ninka la Doolaal waa dhaawacay. Muuse Biixi baanu xagga maskaxda ka dhaawacan mooyaane inaan xabadi ku dhici ma jirto. Doolaalka nafsi baa lagu soo celiyey. Kan Cabdi, ninkan Cabdidaare, ninkan deerto.
Bootaan.
Faysal Bootaan nafsi baa soo celiyey. Wuu ogaa tii hore ku dhacday, nafsi baa soo celiyey. Kii YouTube naga maaga iyo kii naga maaga intiiba gacantaanu ku haynaa. Kuwii madaafiicda nala dhici jiray waan wada qabanay, iyo kuwii jiidda hore joogay, kuwii isneebarada, wixii baan wada haynaa.
Aad iyo aad. Hadda maxaa ku baaqaysaa?
Isneebaradoodii baan haynaa. Waxay mucjisada hadday garan lahaa garanayaan, waanu abhinayna annagu 9 bilood iyo ka badan baanu abhinayna. Abhintii baa wasinkeedu qabtay. Yaa u garowshiiye ma yaqaanin. Waa ciidamadoodu jebisay, waa wisin qabtay iyo mucjiso iyagu kala galeen oo dhexdooda kuwa nimankaasu nooga warramayaana iyo qadar oo intaa la abhinayay iyo mucjisadaasaa qabtay. Hadeerna way soo dhaaranayaan. Ka sii xun baa ku dhici doonta. Arrimuhu iyadoo halkaa ay marayaan, horta arrimihii aan ka waraysanay nimanka noocadda weeye, ciidanka maxaabiistooda ee dhowrka boqola Waa yartaa wixii qor lagu helay. Ciidan baa qor laga qabtay. Ciidankaas waran uu ahaa, waa ciidankaas waran uu ahaa. Waranlahaasna wuxuu ahaa hubka association dhexdooda ah oo hubka looga xeran jiray habeenkii.
Okay, aad baad Okay, ugu dambeyn maxaad leedahay?
Habeenkii looga xeran jiray. Sidaa dadweynahooda, shacabkooda inaan waxba loo sheegin oo ay been loo sheego, naagaha iyo carruurtooda iyo khiyaali ku maaweeliyaan. Horta mucjisadaasaa heshay. Waana inkaar rabbaaniya weeye. Inkaar rabbaaniya haddaynan ku dhicin, dib dambe hadday isu soo urursadaan. Annagu isimada iyo waxgaradku iyo xukuumaddu waxay tiri ma dhaafi kartaan oo misin shaqaysan mayno, maato iyo carruur qaxin mayno annagu. Haddii ay se ka badbadiyaan, Burco iyo Hargeysaba waanu duqaynaynaa. Annagu wisin ma shaqaysano sidooda, Ilaahna waanu noqonaa, islaamna waana.